Bismillaah. Waxaan shirka jaraa'id u qabannay annagoo ah odayaasha beesha Kuumade. Maalmahan miidiyaha warar laysla dhex marayey oo ka socday degmada Garbahaarey. Hawshaa awgeed baan shirka jaraa'id u qabannay. Gabdho iyo carruur iyo odayaal iyo haween baa la soo bannaanbixiyey. Hub baa loo qaybiyey. Hubkaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee wakhtigiisu xalay 6dii sac ku ekaa yaa u qaybiyey. Waxaana leeyahay hubkaasoo dhibaato waxaan ahayn oo si soo kordhinaya beesha Sade ma jiro. Beesha meeshaa deggan ee ree Diini iyo ciddii raacda ee rees Mareexaan ee raacdaba waxaan leeyahay iqariya, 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 yeena ka dambaynin. I arka, i arka, yeena iqariya ka dambaynin. Qoryihii iyo gabdhihii aad bannaanka u soo bixiseen, hoobiyaa lala dhacay iyo baasuukaa lala dhacay iyo dhaawiciibaa Xamar loo daabulo iyo yeena ka dambaynin. Ooyi mayne, ha soo cabanina. Annaga maanta beesha Kuumade, ree Diini iyo cid kasta oo raacdaba waxaa ballan Ilaahay nagu ah geed dheer iyo geed gaaban bay taanu fuulla. Maanta ka hor maanaan go'aan qaadan. Ha soo cabanina, soo caban mayne. Miidyuhuna waxba ma taro, qoriga afkiisaa wax taraya. Axmed Madoobe caydiisi iyo waxaad ku samaynaysaan iyo waxaad dheg u dhigi mayno. Waxaad ogaataan qoryaha aad laabta ku garaacanaysaan waa kuwaad Kismaayo aan idinkaga saaray, waa kuwii hadda ka hor aan idinkaga saaray. Ma samrayaal baad tihiin? Ma xishoodayaal baad tihiin ree Diini ah? Wixii hore ma jiro. Waxaan Ilaahay hortii ballan qaadaynaa ree Diini inay noqoto far in la qariyo, guryaha lagu qariyo. Ilahay hortii ballan qaadaynaa annaga Kuumadaa. Hadday nimanka Sade ee aad la dagaalamaysaan ee dhulkooda qabsateen ee ree Xasan ku jiro, ee Talxa ku jiro, ee qabiil walba ku jiro, haddaad magangelyo weydiisan weydaan ree Diiniow, nasabka Kuumada ma sheeganaya, taariikhda iga faa'iida. Hawsha ayada ah miidiyaha maanta ha inoogu dambeeyo, idinkana ha idinku dambeeyo. Waxaynu ku ballamaynaa waa qoriga aad laabta u garaacdeen oo gabdhaha usoo dhiibteen. Annagoo gabdhaha iyaga qoryo usoo dhiibi mayno, bambana tuura dhihi mayno. Waxaan annaga oo Kuumada ah iyo idinka Jubbalandnimo idinkula dagaalami mayna. Hadda wixii laga bilaabo waa Kuumade iyo wax allaale wixii ree Diini raaca. Gurigoodba ayow ninkii wax idin siiyey idinku hubkana waa kii laydinku layn lahaa idinka, waa kii aan idinka qaadan lahayn. Waad garan weydeen ninkii odayga ahaayee tegey, dhibaatuu idinka tegay, waxba idinma tarin. Waxaan leeyahay ninka Reexaweyne hadda ka hadlaya ee Garbaxaarey ka hadlaya, waladu Reexaweyn baa tahaye, wadkaa horteeda ha dhibana. Niman baan ku soconaya garacayo garacu dhalay Ogaadeen iyo Daaroodba ma tiidi iyo Muslimbe. Waladu Reexaweyn baa tahay, yaa lacag baad qaadatay, boqoloo Sarmaajo soo diray baa tahay. War ninkii wuu tegey, ree Diiniyow, aabbihiibuu ku wase kaasu. Idinku hadda noloshiinna yaan hadda rabnaa inaan badbaadinno. Waxaan hadda ka hor damcay madaxweynaha Jubbaland oo jooga Dhuusamareeb intaan la hadlo inaan dhaho odaygu in badan buu soo shaqeeyey 4 sanee, guddoomiyaha Garbahaarey madaxweyne u magacow. Waxaan ka yaabay inuu xoogaa dhibsado madaxweynaha iyagu, laakiin aniga talada way ila qumanayd in Garbahaarey loo magacaabo odayga. Wuuna rabay, waa wuxuu hadda Garbahaarey ku soo urursaday. Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, waa musharax baa hadda la leeyahay. War ma ninka Garbahaarey dhaafila baa Soomaaliya musharax u noqon karo, xil loo dhiiban karaa? Ma ninkaasaad aaminaysaan? Hawiye waxaan gaar ahaan u leeyahay, war 12 musharaxoo Hawiyaa taagan. War wiilka bishimaha guduudan waxaad oogu nacamlaynaysaan, ma Cumar Finish baa wax idiin sheegay? Maa 12kii musharax raacdaan? Ariibaankaa laydinka qaadiya, idinkuna fadhiga ka kaca. Ree Diini oo meeshaad geli lahaydeen, meeshaad geli lahaydeen samaysta. Hadda Itoobiyana kumadaa idinka jira, Kenyana kumadaa idinka jira, Jubbalandna kumadaa idinka jira. Nacladu idinku dhacday meel doonta meeshaad ku noolaan lahaydeen ka raadsada adduunka. Haddaan idin daylada sideedaba nasabkaa sheeganayo ma sheeganayo. Ballanteennuna waa inoo dagaalay. Miidiyahana maanta aynoogu dambayne. Ruux kadoo kuumado hadduu miidiyaha ka hadla maanta kadib, dhulka idinkaa xukumo, qabsada. Intaasaan anigu idinkaga tegi. Badbaadaan idiin wadaa, kuumadaan la shiri. Waxaan dhihi aan nimankaa badbaadino hadday oggolaadaan weeye. War ma oggolaanaysaa wixii la keenay inaad badbaadisaan? Maya. Aabbihii futada ka wasa walla waad aabbihii baad ku wasaara. Nabadgelyo, nabadgelyo. Kuumada wuu diiday.